شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Kusoo dhawaada xalaqadii labaad iyo barnaamijkeenii Khayru Nisaa'i Alcaalamiin, dumarka kuwooda ugu sharafta badan baan insha Allahu tacala taariikhdoona ku jirnaa, oo insha Allahu tacala aan weli noo socoto taariikhdii Maryam binti Cimraan, oo insha Allahu tacala markii dambe noo xigi doonto mataqaana qisadii Aasiya oo uu qabay mataqaana Fircawn. Sidoo kale waxaa noo ku xijin doona qisadii mataqaana Khadiija binti Khuwaylid um almu'miniin radia Allahu canha. Kadib waxaan ku xijin doona aan ku dhamayn doonaa qisadii Alfaatimati Alcadraa, Faatimati binti Muxammadin sala Allahu calayhim wasalam. Waxaan maraynaa walaalayaal Xana hooyadii Maryam oo dhashay oo markaas tiri: Ilaahayow, waad la socota wixii aan dhigee, Ilaahayow waxaan dhalay waxaa waaye waa gabar, walaysa dhakaru kaluntha. Ilaahayow, macnaha dee isku mid ma ahan ragga ama dhadiga, labka iyo dhadiga, Ilaahayow isku mid ma ahan. Lianna waqtigaas waxaa lianna way yaboohday, waxay tiri: Ilaahayow, waxaa waaye waxaan u yaboobay ama kuu nadray haddii wuxuu aloosha ku jiro aan dhalo in aan maaragta aan ka dhigo aanan aniga naf aanan wax ku nifca, macnaa aanan ku intifaacino oo aan u bixiyo jidkaaga, oo cunugaasoo noqdo cunug adiga jidkaaga iyo mataqaana jidka Islaamka iyo Baytul Aqsa oo u shaqayn doono. Marka waxay Ilaahay, laakiin gabar bay noqotay, haddana mayniya jabin. Waxay tiri: walaysa dhakaru kaluntha, macnaha de isku mid maaha rag iyo dumar waa isku mid maaha. Walaalayaal, taas waxaan ka baranaynaa Ilaah subxaana wa tacaala si gooni ayuu u abuuray ragga oo khaasiyaad waxyaaba khaas ku leh buu Ilahay ugu sameeyey. Gabdhahan Ilaah subxaana wa tacaala si gooni ayuu u abuuray, waxyaaba khaas ku aan Ilaah subxana wa tacaala u sameeyey. Qof walbana waxaa mas-uuliyad gooni iyo shaqo gooni Ilahay u sameeyey. Gabdhaha Ilaah jala jalaaluhu wuxuu ka dhigay in ay wax dhali karaan oo carruurta nuujin karaan, soo aan fahmin. Rag in Ilaah jala jalaaluhu wax ma dhali karaan, kuwa wax dhala Ilahay kama dhigin, laakiin wuxuu ka dhigay kuwo mas-uuliyad baa la saaraya takliifka inay reerahooda mas-uuliyad ka noqdaan oo caruurihii ma garanaysa ayaga usoo shaqeeyaan, u ordaan, soo ma fahmin. Marka isku mid ma ahan. Ilaah quwaddii gabadhihii uu ragga siiyey Ilaah jala jalaaluhu gabdhaha ma siinin, quwaddii gabdhaha la siiyeyna Allah subxaanahu watacaala ragga ma siinin. Waa xikmad Ilaahay. Laakiin maanta caalamka waxaan ku jirnaa, maxaan ka faa'iidi karnaa? Walba caalamka maanta waxaan ku noolnahay dad baa jiro soo baxay dee gaalada ay rabaan inay bal ay dhahaan ragga iyo dumarku waa siman yihiin. War may simnaan karaan? Ilaah jala jalaal maba simin, qof walba si gooni Ilaah u abuuray, shaqo gooni Ilaahayna waa siiyey. Marka waxyaabaha yaryar oo sheekooyinkaas mataqaana oo raqiiska ahaa gabdhaha yaysan mataqaana yaysan maaragtay meel cidlaha yaysan maaragtay ku ridin. Marka waxay tii Ilaahayo, laakiin sidoo kale gabdhaha iyo wiilasha dee waxaa waaye qof walba gooni baa u abuurtay Ilaahayo, laakiin haddana maynii jabin. Wa inii samaytuha Maryam, Ilaahayo gabadheedi waxaan u bixiyey Maryama ayaan u bixiyey. Maryam waa magac fiican, soo ma fahmin. Meesha waxaan ka fahmaynaa carruurta markay dhashaan in isla markiiba magac loo bixin karo. Taasna waxaaba maaragtay dhabeynaya axaadiis badan oo laga wariyay nabigeena Maxamed sal ly slam. Nabi Maxamed sal slam markuu wiilkiisii u dhashay ibtaqan Ibrahim, wuxuu yidhi subaxdii markii la gaaro, wuxuu yidhi: Ilaah xalay habeenkii Ilaah jala jalaaluhu wuxuu igu barakeeyey wiilkay, wiilbu Ilahay igu barakeeyey, waxaan ugu magac daray aabahii Ibrahim. Sidoo kale Anas bin Malik wuxuu yidhi markuu mataqaanaa walaalkeyga Cabdullahi uu dhashay, Nabi Maxamed sal ly slam baan u geeyey subaxdii, hooyada bay intay ii dhibtay, wuxuu Maxamed u geeyo bal taxniiqa lagu soo sameey timirta intii in yar carabka maaragtay ha loo soo marmariyo. Kadibna markaasaa loo bixiyey maaragtay Cabdullahi. Marka meeshaas macnaa carruurta markay dhashaan waxaa fiican inaa isla markiiba magac waa loo bixin karaa. Marka Maryam magacii baa loo bixiya. Waad ogtihiin marka Maryama waktigay nooleed, macnaha hooyada waktigay nooleed, Cimraan iyo Xanna waktigay noolaayeen, waktigiiyaas nebi waxaa ahaa Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdana mataqaana kitaabka sida aan kasoo guurino kitaabka Albidaaya Wanihaaya, lianna taariikhda haddaan akhrisanayno insha Allahu taala inteeda ugu badan kitaabu Albidaaya Wanihaaya lilimaam Ibn Kathiir baan insha Allah aan kasoo guurinaynaa, lianna kutubada kuwooda maaragta taariikhda haddii la yihahdo ama qisaska ama taariikhda kan ugu Saxsan waaye. Marka nihaaya, bidaaya wa nihaaya, sheekha wuxuu leeyahay sida jamaahiirta culamada ay qabaan in ay qaraaba si wax ay ku ahaayeen. Micnaha Zakariya calayhi salatu salam wuxuu qabay, waxaa la yidhahdaa marna waxay leeyihiin wuxuu qabay habareer, mataqaana Maryam habareer, mataqaana habareerteeda. Culamo qalin waxay leeyihiin may ma qabino, Maryam walaasheeda ayuu maaragtay qabay. Laba goorba marka hore adi waxay isku ahaayeen, waa isku dhodhowaayeen walaalayaal. Marka hadalkii kula celis waxay tihi marka Ilaahayow, waxaa Maryam baan u bixiyay, Ilaahayow magan baan kaaga galay ayada iyo waxay dhasho baan shaydaan ama ayaan magan kaaga galay. Ilaahay waxaan ku weydiisanaya, macnaheeda waxay tahay, oo haddaan fududay macnaheeda, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa in aad mataqaana aad badbaadisid ayada iyo duryadeeda oo aad ka badbaadisid shaydaan. Sida xadiisa badan oo Nabi Maxamed sal slam uu laga wariyey oo Abu Hureyra uu warinayo in Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi caruur cunuga ma jiro oo dhasha ilaa shaytaan waxa waa u taabtaa, oo markii cunuga uu soo baxo isagoo oynaya ayuu maxay ayuu soo baxaa, lianna shaydaan baa waxa waye markii cunuga la yidhi markii uu dhalan rabo shaydaamiinta waxay sameeyaan way meesha isku aruuriyaan, marka way ku dadaalaan, way ku tartamaan qofkee geli doonaa. Lianna Maxamed sal slam wuxuu yidhi ina shaytaana yajri min dami bni aadami majra dami. Shaydaan wuxuu dhex cararaa ama dhex boodaa dhiigga bini aadanka ama jirka bini aadanka, sida dhiigga u dhex maaragtay maasheeyo ama u dhex maro buu shaydaankan saas maaragtay wuu nagu jira walaalayaal. Soo ma fahmin? Marka carruurta markay ooyaan waxaa la yidhahdaa shaydaan baa maaragtay taabtay. Nabi sal wuxuu yidhi ilaa laba mooyaane, laba mooyaane, waa Maryama binti Cimraan iyo Ciisa. Ilaahay subxana wataala waa uu aqbalay, wuxuu uga aqbalay ducadii mataqaana hooyadooda ee maaragtay Xana. Soo ma fahmin? Marka meeshaas waxaan ka baranaynaa Abu Hureyra wuxuu yidhi haddaad awoodi kartaan inaad dhahdaan wa ini uciiduha bika wa dhuriyataha min ashaytaan arajiim. Marka carruurta idin dhashaan waad ku ducayn kartaan oo ducadaas baad akhrisan, Ilaahay waxaan kaa magan kaa galnay oo aan ku weydiisanay inaad carruurta inaad ka badbaadisid shaytaan, carruurteen iyo waxay sii dhali doonaan. Marka waxaa la yidhi marka de Ilaahay bay mataqaana ballan qaaday inay gabadheeda bixiso. Waxaa la yidhi bes wax yar bay haysay. Kadibna markii dambe waxay tiri de masaajidkii bay aaday, dadkii wanaagsan bay u tagtay, waxay tiri gabadha aniga nadar baan galay, Ilaahay waxaan yidhi Ilaahay haddaad maaragtay aad wax isiisidna waxaan sameynayaa jidkaaga baan ku bixinaya, marka gabadhan qaata oo de haydin adeegto. Marka dadki meeshii way isku qabsadeen. Kadib markii dambe sheekada oo kooban way qori tuurteen, qorigii wuxuu soo baxay, nasiibka wuxuu soo baxay Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Zakariya soo qaaday Maryama ayuu soo qaaday, ayuu wuxuu keenay mataqaanaa xaafadiisa ayuu keenay, meel yar oo xujro ah oo masaajidka Ilahi ay ku caabudi jireen baya wuxuu u sameeyey, meel ayuu u sameeyey si ay mataqaanaa ay meesha ku jirto. Qur-aanka Ilah jalla wuxuu leeyahay wakafalahaa Zakariya, waxaa kafaalo qaaday oo mas-uul ka noqday Zakariya, leanna meesha taas waa taa idiin sheegay xiriir baa u dhexeeyey. Qaar waxaa leeyahay mataqaana wuxuu qabay walaashii walaasheed oo Maryam buu walaasheed qabay. Taariikhda qaarna waxay leeyihin wuxuu qabay mataqaana Maryam habareer, mataqaana habareerteeda. Soo ma fahmin? Marka walaalayaal intaas waxaan kusoo gaarnay qisadii, waxaan kasoo hadlay dhalashadeeda iyo mataqaana sidii hooyada u dhashay iyo magaciisa loo bixiyey iyo yaa mas-uul ka noqday, yaa kafaalo qaaday. Walaalayaal waa xalaqadii labaad, waad ujeedaan waqtigiina waa ordaya, qisadina aad bay u macaan badan tahay. Laakiin insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu insha Allahu taala kuwa ka faa'iidaysta inuu Ilaah jala jalaaluhu naga dhigo, oo gabdhahan muslimaadkan taariikhdan ugu talagalay ay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta. Waa inaad ku dayataan gabdhaha mu'minaadka oo Allah subxana wa tacaala Qur-aanka uu nooga sheegay, waa inaan dhaqankooda qaadano oo taariikhdoona barano, lianna maanta dad badan baa jiro waxay bartaan taariikhda dadka caalamka oo ma garanaysaa wax aad ka faa'iideynin, lakin waxaa la rabaa inaad baratid taariikhda dadka adiga wax ku anfici karo oo berina si aad gabdhahaaga iyo carruurtaada u bartid. Insha Allahu tacaala xalaqada saddexaad ha ka moogaani.